Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiyay shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Toddobaadkan waxaa shirka diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, nadaafadda iyo tacdiyada ka dhaca magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin kufsiga. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabi doono howlgallo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uu sheegay in dadka isticmaala maandooriyaha ay qayb ka qaataan falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo falalka kufsiga ah oo toddobaadkii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Iyadoona ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu faray laamaha kala gedisan ee amniga oo ay maantaba goobjoog ka ahaayeen taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ee dhanka booliska iyo weliba dhinaca nabad sugidda, sidii ay markaasi ciidamada qaybahooda kala gedisana ugu howlgeli lahaayeen goobahaasi lagu iibiyo ee maandooriyaha, iyadoo aynu ognahay maandooriyaha markay isticmaalaan dhallinyarada qaarkood iyo dadka isticmaala maandooriyahaba ay geystaan falal kala gedisan oo liddi ku ah ee amniga, iyadoona muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo kordhayeen arrimahan kufsiga oo ay qayb ka qaadan karto dadka iyagu isticmaala ee maandooriyaha. Laamaha ammaankana ay hadda ay gacanta ku hayaanba dad iyagu ee falalkaasi kufsiga ah ee geystay, islamarkaana howlgallo ka dhan ah ee goobaha lagu iibiyo maandooriyaha ay dhowaan ee bilaabi doonaan guud ahaan ee maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo iskaashanaya. Sidoo kale doorka culimmada ay ku leeyihiin arrimaha wacyigelinta, haddii ay noqon lahayd ka hortagga ee maandooriyaha iyo weliba ka hortagga kufsiga, ayaa shirkan loogu hadlay, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen culimmada qaybahooda kala gedisan.